Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay waxa uu ugu yeeray abaabulka qabyaaladeysan ee baryahan dambe hareeyay baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta cududa shacabka iyo sidoo kale ciidanka Soomaaliyeed halkii isku duubnida dadka laga shaqayn lahaa, sida Shariifka uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu ugu digay qodobadaasi kor aan kusoo xusnay iyo qodobo kale oo dhowr ah, isaga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhabarka u saariyey eedda ah in la kala qaybiyey ciidanka iyo shacabka. Waxaan aada uga xumahay abaabulka qabyaaladeysan oo baryahan dambe hareeyey baraha bulshada Soomaalida iyo siyaasadda Soomaaliya intaba, kaasoo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda. Sidaa awgeed waxaan ka digayaa fal kasta oo dhaawici kara madax bannaanida dhuleed, badeed iyo cireed ee Soomaaliya. Waxaanan u arkaa dariiqa keliya ee aan ku difaaci karno dalkeena in uu yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo aan loo eegeyn deegaan, koox iyo qabiil toona. Waxaan ka xumahay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta cududa shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaa ii muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aysan u qiyaasnayn khatarta dalka uu ku jiro iyo sida maanta ugu baahan yahay in laga shaqeeyo tallaabo kasta oo keeni karta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay ku nool yihiin, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Madaxweyne Shariif. Madaxweyne Shariif wuxuu intaasi ku daray: waxaa wax aada looga xumaada ah in abaabulka iyo dhiirigelinta qabyaaladda huwan iyo hadallada aan habboonayn ee la isku marinayo warbaahinta, waxaana cad in arrinkaasi dowladdu ay ka seexatay, ayuu Shariifka qoraalkiisa sii raaciyey. Madaxweyne Shariif ayaa hadalkiisu wuxuu ku soo aadayaa iyada oo berihii ugu dambeeyey dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya la sheegay inay qabyaaladeynayaan odayaal ku heeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taasi ay keentay in dowladda Soomaaliya lagu tuhmo in aysan wax dagaala kula jirin Itoobiya xilli ay shaqaynayaan labada safaaradood ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku leeyihiin magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho. Sidoo kale waxaa shaqaynaysa diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyadu isaga kala gooshta dhulka Soomaalida, haba ugu badnaatee magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Shariif wuxuu ugu dambeyn ku baaqay in hoos loo eego arrinka, islamarkaana qabyaaladeysiga iyo iskooxaysiga ka socda baraha bulshada ayna wado dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay Shariifka, la joojiyo.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.